Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan dhammaantiinba saaxiibadayo meel walba dunida ka joogta. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey dagaalka culusa ka soconaya gobolka Bariga Dhexe iyo xiisada oo mar kale cirkas kusii shirartay. Madaxweyne Donald Trump oo Israa'iil ku wargeliyey dagaalka si deg deg ah in loo joojin doono, iyo ra-iisul wasaaraha maamulka gumeystaha oo isaguna si weyn uga carooday. Ma laga yaaba Trump in Netanyahu inay ka dhex tafato? Waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo, Iiraan oo mar kale weerar culus ku qaaday saldhigyo military oo ku yaala gudaha wadanka Turkiga. Waa sidee xaalka? Maxaa kasoo kordhay diyaaradii lagu soo riday waqooyiga wadanka Ciraaq, askartii ku dhimatay iyo diyaaradda Maraykankaasi lasoo riday oo si weyn warbaahinta reer galbeedka u hadalhayso? Maraykanka arrintaasi dhabarjab ayay ku noqonaysaa. Waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo, 15 maalin kadib markii ugu horeysay maamulka gumeystaha ayaa qirtay weerarada la yaabka leh ee ay qaadayaan ciidanka ilaalada kacaanka dowladda wadanka Iiraan, khasaaraha nafeed ee kasoo gaaray. Ma rumaysan kartaa waxay sheegayaan? Sideeda barnaamij Israel horta runta ma ka hadasha? Barnaamijkan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Aad aad baad umahadsantiina, soo dhawaada. Wararkani wixii kusoo kordhaa hadba waan idinla wadaagi doonaa. Idinkuna haddii ay tahay markii kugu horreysay ood kanaalka soo booqato, subscribe si la wadaag saaxiibadaada, muuqaalka aragtideeda ka dhiibo. Xaaladda gobolka Bariga Dhexe waxay u muuqataa mid sii liicaysa maalinba tan ka dambaysa. Waa hagaag, aan ku hormarno sida markaasi la werinayo. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa la werinayaa in uu si weyn uga adkaysan layahay eedaha iyo sidoo kaleeto doodaha ka socda ee wadanka Maraykanka, gaar ahaan markaasi dhinaca iyo la xiriira dagaalka ee wadanka markaa Iiraan lagu qaaday. Telefishinka la yidhaahdo Alcarabiya ee ay leedahay boqortooyada markaasi dabadhoonka ah ee Maraykanka ee reer galbeedka u shaqeysa ee Sacuudi Carabiya ayaa sheeko yaable ka qoray. Madaxweyne Donald Trump waxa uu sheegay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu dagaalka in la joojinayo Khamiista soo socota, sida uu isagu hadalka u dhigay, oo ilo sare ama markaasi rag culus oo darajadoodu ay sareyso oo ka agdhowdhow aqalka wadanka Maraykanka laga maamulo ee White Houseka, siday warbaahintu u sheegeen. Madaxweyne Donald Trump ayaa si weyn ugu niyad jabsan guuldarada baaxadda leh ay soo wajahday ciidamada dowladda wadanka Maraykanka, gaar ahaan kuwa markaasi ku sugan gobolka Bariga Dhexe. Waxyaabaha Donald Trump uu ku qasbayo in dagaalka uu joojiyo waxaa ka mid ah, sida qaar ka mid ah warbaahintu ay tabinayaan, war degdega aan ka hormariyo, siduu warinayo telefishinka Alcarabiya la yiraahdo, ee markaas wasiirka xarbiga ee dowladda wadanka Iiraan ayaa sheegaya in ay degdeg tahay ama ay dhowdahay inay burburin doonaan dowladda wadanka Iiraan sida ugu dhow, sida ay warinayso markaas ee warbaahinta la yiraahdo Alcarabiya ee Sacuudiga Carabiya laga leeyahay. Waa war degdeg. Aan sii wadno barnaamijkeeni. Madaxweyne Donald Trump ayaa si weyn, warkan waa war degdeg. Sidoo kaleeto war degdeg oo hadda soo dhacay isaguna waxa uu sheegayaa, sida uu warinayo isla warkan oo kale weeye, laakiin telefishinka CNN la yiraahdo ee dowladda wadanka Maraykanka ayaa warinay. Isaguna wuxuu leeyahay Maraykanku waxa uu qasab ku marin doonaa ama ku furi doonaa gacanka la yiraahdo Hurmus. Suurtagal ma noqon doonto in gacankaas uu sii xirnaado. Sidaasina waxaa warinaya ee warkan degdega telefishinka CNN la yiraahdo ee dowladda wadanka Maraykanka laga leeyahay. Waaga aan sii wadno barnaamijkeeniya. Madaxweyne Donald Trump ayaa si weyn waxa ugu murugaysan yahay in diyaaradihii iyo qalabkii iyo maraakiibtii dagaal ee la dulgeeyay dowladda wadanka Iiraan khasaaro mooye aan wax faa'iida laga gaarin. Waxaa kaloo si weyn ugu niyad jabsan yahay guulahaas dabajooga ah ee ciidanka ilaalada kacaanka dowladda wadanka Iiraan ay ka gaarayaan sidoo kaleeto dagaalka. Waxyaabahaas yaabka leh ee warbaahinta sida weyn u hadalhayso waxaa ka mid ah Cali Larijani oo ah mas-uulka ugu sarreeya marxaladda hadda la jooga amniga wadanka Iiraan ayaa la arkayay isagoo dhex lugeynaya fagaaraha ama wadooyinka waaweyn ee ku yaala magaalada Dahraan ee caasimada wadanka Iiraan, isaga oo yiri: "Sidiina oo kaleeto godka kuma jirno, walwalna kama baqno, geeriduna waa weheshana," ayuu yiri Cali Larijani. Waxa uuna maanta oo Jimcaha ka qaybgelayay mar walba Jimcaha ugu dambaysa ee lagu xasuusto markaasi shacabka wadanka reer Falastiin dhibaatada ay ku hayaan maamulka gumeystaha. Mar walbana arrintan Jimcada ugu dambaysa Ramadaanka ayaa la sameeyaa. Waxaana jideeyey hogaamiyihii ugu horreeyey ee dowladda wadanka Iiraan ama Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan aas-aasay, Aayatullah Ruuxullah Al Khumani, Allah u naxariiste. Tani wixii markaa ka dambeeyey waxaa laleeyahay Iiraan marna kama tagto jimco walba Ramadaanka u dambeeya in la go'aansado lagana dhigo maalin ay Falastiiniyiintu leeyihiin, la iskana dibna la isu xasuusiyo xasuuqa aan kala joogsiga lahayn ee maamulka gumaysto ay ku hayaan dadka reer Falastiin dhulkooda lagu dhibaataynayo. Laakiin tani waxay imaanaysaa maanta iyadoo masaajidka barakaysan Al Aqsa ay albaabada u laaban yihiin ka gadaal markii xoogaga cadowga ah ay culeysyo tarbeela duldhigeen. Aan sii wadna marka. Madaxweyne Donald Trump marka waxa uu sheegayaa inay dhibaato culus ka wajahday dowladda wadanka Maraykanka dagaalkii la galay. Waxa uunu sheegay in Keligiis uu ku noqday sidaan uusan dagaalka kusii socon doonin. Waxaa marka uu sheegayaa, sida la werinayo, inkastoo ay adag tahay dagaalkan inuu joogsado, maxaa yeelay dowladda wadanka Iiraan ma joojin doonto dagaalka ilaa in shuruudaheeda la fuliyo mooyaane. Sidaas daraaddeed walwal tiro badan ayaa laga qabaa. Marka xataa haddii Israa'iil iyo Maraykanka ay dagaalka joojiyaan, Iiraan iyadoo ma joojin doonta? Khubradu waxay leeyihin waa maya, oo Iiraan ma rabto mar labaad in hanjabaad ay kaga timaado Maraykanka iyo maamulka gumeystaha Israa'iil. Dagaalkii u dambeeyey kan inuu noqdo ama in si dhab ah oo meel fagaara ah oo dunidu ay markhaati ka tahay Israa'iil iyo Maraykanka Iiraan ay gacanta uga taagtaan. Haddii kale ilaa ay qiyaamaha dagaalka inuu socdo oo Israa'iil iyo Maraykanka oo isku dhinaca lagu daray wadamada caloosha u shaqaystayaasha ah ee Carabeed ee Khaliijka fadhiya oo dhinaca isku ah iyo dowladda wadanka Iiraan iyo dadka kale ee muslimiinta ah oo eebahooda kaashanay labada gobolka Bariga Dhexe mid inuu kusoo haro. Sidaas daraaddeed marka waxaa leeyahay Donald Trump waxa uu doonayaa wax allaale wixii dhacaaba ha dhaceen Khamiista soo socota dagaalka in la joojiyo. Laakiin ra-iisul wasaaraha maamulka gumaystuhu ayaa arrintaasi si weyn uga carooday sida la leeyahay, wayna adag tahay, maxaa yeelay dagaalku Iiraan haddaan raalli laga noqon ama la raalli gelin dagaalkaasi ma joogsan doono. Waxaase uu Netanyahu sheegayaa Donald Trump inuu ballanta kaga baxay. Waxaa laga soo warinaya Israa'iiliyiintu inay leeyihiin, dabcan beentooda raggan ka yaab, waxay leeyihiin waxaanu duqeynay goobihii guud ahaan gantaalada ay ka soo tuurayeen xogag reer Iiraan. Sidaas daraaddeed Iiraan in ay jabto ayay qarka u saaran tahay, ma markii jabkeeda uu soo dhowaaday ayaa dagaalka ka baxaysa, ayay leeyihiin maamulka gumaystuhu. War kaloo deg deg oo isaguna hadda telefishinka Al Carabiya saaran ayaa waxa uu warinayaa in la burburiyey goobihii sawaariikhda dowladda wadanka Iiraan. Sidaasina waxaa warinaya saraakiil sarsaro ka tirsan dowladda wadanka Maraykanka, waxaana ay leeyihiin waxaana diidnay in Iiraan ay gacanta ku dhigto hub nuclear ah. Yaa og hadda inay haysatay in kale, mase dhabba in Maraykanka iyo reer galbeedku iyo Israa'iil ay burburiyeen gantaaladii ama goobihii markaasi sawaariikhda laga soo saaray wadanka Iiraan? Haddii ay taasi dhab tahay, Iiraan waaba kasii kordhinaysaa oo habeen iyo goor walba la joogo. Xalay oo keliya in ka badan 50 gantaal ayay ku weerartay. Maanta qudheeda dhowr gantaal oo kuwa guuxda ka dheereeya ayaa lagu tumay dhulka xoogaga markaasi itaalku ay ku joogaan. Marka Maraykanka iyo Israa'iil xitaa caruurta ma rumaysanayso madaxdooda wararku ay warbaahinta u dusinayaan. Waxaa la yidhi xaalad fool bay ku taalaye. Waxaa la yidhi Israa'iil iyo Maraykanka jabkooda ayay doonayaan warbaahinta caalamiga inay mariyaan, laakiin xitaa wadda waxaaba la iska daayay warkooda, xiisihi ayaa ka dhammaaday oo warbaahintu waxaa laleeyahay maba xiisaysa hadalka ay Trump iyo Netanyahu sheegaan midkood. Marka Israa'iil arrintaasi si weyn ayay uga carurtay. Laakiin warbixintan aan akhrinayo uu daabacayo telefishinka la yidhahdo Alcarabiya, sheeko kale oo cajiib ayaa ku jirta. Mas-uuliyiinta sarsare ee mucaaradka ah ee maamulka gumeystaha Israa'iil qaarkood ayaa laga soo warinaya in si weyn ay ugu niyad jabsan yihiin burburka iyo halaaga ku dhacay maamulka gumeystaha. Waxaana leeyihiin sideeda bannaanba waxay ku caawinayaan qaarkood inay khalad ahayd in la dilo hogaamiyaha ugu sarreeya wadanka Iiraan, iyagoo tusaale u qaadanaya. Waxay yidhahdeen waxaad disheen, buu yidhi, hogaamiyaasha ugu sarsareeyey ururka Xamaas, maxaa ka faa'iideen? Ururkii waa sii xoogaystay, mar walbana kii hore mid ka daran ayaa talada la wareegay. Sidaas daraaddeed marka hogaanka oo la laaya nimankan islaamiyiinta ah dhib waxuu dheef mooye waxba dhibaato kuma helaan. Xisbullah sidoo kaleeto waxay leeyihiin Xasan Nasrallah ayaa disheen ayuu yidhi, maxaa isbedelay oo raggii haddayba ka xoog badan yihiin? Khasaare kale ayaa timid. Ee Ayatullah Ali Khamenei iyo raggii ugu sarsareeyey waddanka Iiraan ayaa la dilay, maxaa bedelay? Mid isagii ka daran ayaa bedelay. Marka waxaan leeyihiin ninkan mucaaradka ah oo qaar ka mid a warbaahinta telefishinka Alcarabiya uu daabacayo, laakiin magaciisa aan la shaacin, wuxuu ku yidhi isagoo u warramaya warbaahintan, ma garanayo, yidhi, waxay ka faa'iidayaan Maraykanka iyo Israa'iil dilka hogaamiyaasha ee aanay ka ahayn kuwii hore mid ka daran inay bedelaan. Israa'iil iyo Maraykankuna mid ka mid a caqabadihii uga adkaa ayay wajahayaan. Wahagaag. Dhinaca kale, maamulka gumeystaha ayaa iyaguna markii ugu horreysay shaaca ka qaaday ee tan iyo markii uu dagaalka bilowday 15 maalin ka hor, 28-kii bishii February 2026-ka. Israa'iil, sida telefishinka Aljaziira uu warinayo, waxaa ku dhaawacmay, sida ay leedahay, 2975 qof ayaa ku dhaawacantay tan iyo 28-kii bishii February 2026-ka, markii weerarka gardarada ay qaadeen Maraykanka iyo maamulka gumeystaha Israa'iil. Laakiin qaar ka mid ah muxadiliintu inta badan waxay leeyihiin tiradan waa saddex jabaaran tahay oo dadka dagaalkaasi ku dhaawacmay in ka badan 5000 oo qof ayay ka badan yihiin. Dhaawac waa intaas, waa dhaawac weeyaane. Dhimashadana waxaa la werinayaa iyadoo laftirkeeda inay tahay ilaa iyo boqolaal qof inay tahay, maxaa yeelay weerarada iyo goobaha ay dowladda wadanka Iiraan ay beegsanayso iyo sida ay dadku u degan yihiin ayaanan ahayn iyo waxa Israa'iil sheegayso wax la isku dhigi karo. Marka arrintaasna dhibaato culus ayaa la werinaya in ay halkaasi ka haysato. Dhinaca kalena waxaa iyana jirta marka sida laleeyahay dowladda, haddii aynu eegnana, khasaarahaas ayay sheegaysaa maamulka gumeystaha Israa'iil.
Waxaa marka la isweydiinayaa ee weerarkii lagu qaaday diyaaradda shidaalka ee dowladda wadanka Maraykanka ee KC la yidhaahdo 135 iyo askar lix askari oo ku dhimatay ee wadanka Maraykanka oo markaas iyaguna diyaaraddaasi saarna. Maraykanka maadaama lagu soo raday waqooyiga wadanka Ciraaq, waxa uu si weyn isugu dayeysaa dowladda wadanka Maraykanka iyo mukhaabaraadkooda ugu yaraanta diyaaradda lagaba sabraya askartaasi geeri iyo nolol mid un in lagu helo. Inkastoo ilaa iyo hadda dowladda wadanka Maraykanka aanay si rasmi u shaacin lixdii qof ee markaasi diyaaraddaasi saareed inay dhinteen iyo in kale, laakiin maadaama diyaaradda gantaala la helay, iyaguna waxay u badan tahay inay dhinteen. Xataa haddii ay dhinteen, way adkaan doonta ayaa laleeyahay meydadkooda in Maraykanka in markaas xulafadiisu ay helaan. Waxayna u badan tahay durbaba xoogaga dowladda wadanka Iiraan taageersan ee reer markaasi Ciraaq in arrintan ay gacanta ku dhigeen. Waana mar kale in dhibaato kale iyo culays kale inteeda la eg haddii markaasi askartaas oo meydkooda lasoo bandhigo, sidoo kaleetona shaashadaha caalamku ay soo gasho. Mid ka mid a dharbaaxooyinka ugu adkaa ee ku dhacay madaxweynaha Donald Trump iyo maamulkiisa ayay noqonaysaa. Walow laleeyahay markaas si aanay arrintaasi u dhicin dadaalo badan iyo dhaqaale tiro badan ayay ku bixin doonaan, laakiin waxyaabaa yaabka le waxay tahay xitaa eheladii dadkaasi maxaa lagu samirsiinaya mar haddaanay meydadkii lahayn? Maxaa la odhanaya arrintaas? Marka walwal iyo buuq culus ayay ka dhalisay gudaha wadanka Maraykanka. Xaaladana marba marka ka dambeysa aad iyo aad ayay u liidata. Waxagaag dhinaca iyo Turkiga haddii aynu eegnana, mid ka mid a saldhigyada dowladaha ee la isku raado NATO ay ku leeyihiin wadanka Turkiga ayaa la weerinaya gantaal bolostiga in lagu weeraray, sida uu weerinayo telefishinka Aljaziira. Saldhigaas waa markii labaad ee dowladda wadanka Iiraan weerarto sida la leeyahay. Inkastoo weerarkii kan ka horreeyay ay diiday dowladda wadanka Iiraan, haddana waxaa laleeyahay kii labaad weeye kan, waxaana la soo riday saldhigaas gantaal ku socday ayaana ururka NATO saldhigyadooda ku yaala wadanka Turkiga ayaa markaasi soo riday sawaariikhda sida la leeyahay. Dabcan Iiraan ilaa iyo hadda kama aanay hadal, lamana oga xaaladda iyo waxay noqon doonto, laakiin dowladda wadanka Iiraan kii hore waa ay beenaysay. Sidoo kaleeto madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayuu isaguna la wariyey inuu yahay mid ka mid ah teleefanada ugu muhiimsan ee madaxweyne Erdogan uu leeyahay, ayaa isaguna maalmihii u dambeeyey af labadii dhawaaqayo, isagoo ku hanjabaya in dowladda wadanka Iiraan la weerari doono, tallaabo laga qaadi doono. Hase ahaatee Iiraan waxaase dhiq jalag uma siinayso oo waxaad moodaysaa awood ay gacmeeda ku samaysatay oo si weyn isugu hadlaynayso goobuhu inay yaalaan. Marka xaaladda way adag tahay oo dagaalka Bariga Dhexe weli duqeymihii ayaa soconaya. Weliba waxaa la duqeeyey mid ka mid ah goobihii ugu muhiimsanaa, gaar ahaan lacagta adduunka meel markaasi lacagta adduunka tiilay oo markaas ahaa guri ku yaala magaalada Dubai, sida qaar ka mid ah warbaahintu ay weranayaan. Isutag Imaaraadka Carabta, Baxreen iyo Kuwait iyo Cumaan ayaa noqday goobaha sida la yaab kale loo duqeynaya. Dabcan Iiraan ujeedo kale kama leh, laakiin waxay si wanaagsan ula socotaa halka ay yeelaan ukumaha reer galbeedka ee dowladda wadanka Maraykanka iyo guryaha ku yaala wadamadaasi ay adeegsadaan xoogaga maamulka gumaystaha mukhaabaraadkooda dhinaca dibadda qaabilsan ee Mossad la yiraahdo. Laakiin wadamadii Carbeed oo iyaguna isku dayaya inay difaacaan Maraykanka iyo maamulka gumaystaha ayaa iyaguna fadeexad iyo ceeb dhex fadhiya. Marka oo halkaasay maraysa ay aad baad u mahadsantihiin saaxiibadayow. Haddii ay tahay markii kugu horreyso ood kanaalkeena soo boqotona, subscribe la wadaag saaxiibada muuqaalka, muuqaaladana aragtidaada ka dhiibe, gudbin mar walba saaxiib. Farxad ku noolow meel walba ay dunida idin joogto. Ramadaanku waa sii dhammaanaya, inuu isu soo duceyno. Dib intaanu kulmi doono, nabadgelyo.